Calaykum team Bulsho, waa idin salaamay. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Hadda saaxiibayaal, isoo follow gareeya.
Hoose oo Bulsho ay qoran tahay ayaa click siinaysaa, oo calaamadan falaarta ah ayaa raacaysaa. Meeshan pictureka saari kartaa. Meeshan waxaa tahaa saarinaysaa lab ama dhidid. Meeshan dhiid ayaa gelinaysaa. Waxaa dooranaysaa sanadka ayaa dooranaysaa. Ani sanadkayga ma weyno, lafteeda weyn maana, sanadkayga ma weyno. Soomaali, taariikhda Soomaalida ee kulli ay dhashtaan ayaa gashanaynaa. Waa taariikhdaas waaye, Soomaali oo dhan taariikhdaas 1995 ayaa dhashtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wada qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub, subscribe saar, like, share, comment, intana mid firiya. Maanta iyo barnaamij cusub. Barnaamijkaas cusub muxuu talow noqon doonaa? Barnaamijkaas cusub wuxuu noqon doonaa wax kale ma ahan. Meeshaas aa TikTok aa dhigay waxaa ag yaalo Waafi, aa ag yaalo iyo TikTok. Waafi oo isku bedelay TikTok. Waa marka u horeysay ee Soomaali app iyada ay leedahay, u madax bannaan tahay, ee samaysatay, oo haddana lagu soo kordhiyey barnaamij oo u dhigma sidii TikTok kale. Hadda TikTok markaysaan lasoo galo, waa kaas.
Maanta aad badi
Lasoo galo, barnaamijka soo dhexgelaysaa. Barnaamijka sidoo kale waaye, shaqaa weli ku socoto, laakiin hadda waa lasoo daayey. Waafiga waxaa ka dhex helaysaa ebel waxay ahayd shaqada sambal yar kuu sheego. Markuu saan yahay, qaybana hoose, qaybana hoose, chatting data inta ka helaysaa. Meeshan ayaa cawada u socdo. Ebel waxay ahaa jirtay scanka, macnaha wax la qaadanayo. Meeshaas waa meesha memoryga suuqa Facebook intuu ahaa jiray, intaas macnaha ebel ahaa jirtay. Hadda waxaa lagu soo daray barnaamij la lahaayo Bulsho. Bulsho ayaa lagu soo daray. Bulsho marka ayaa isla arki doonaa Bulsho muxuu yahay, muxuu qabtaa iyo waxtarkiisa ayaan isla arkeynaa. Waxaa ka helaysaa App Storeka iyo Play Storeka iyo ay browserka. Anigana waxaa kusoo dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka, ka degso adigana. Yacni wax kale maahan, hadda Bulsho markaad soo gashid, appka markaad soo gashid, qaybtan oo scankana waxaa la geeyey qaybta oo PINka kala gelina memoryga. Qaybtan ayaa scankan isagana lagu soo kooba, macnaha qaybtaas iskaa kala geeyey. Dhib ma lahan. Hadda waxaa sameynaa, qof cusub ayaan ahay cawada oo macnaha weli kusoo biirin, inaan isdiiwaangeliyaa rabaa. Qaabka isku diiwaangeli lahay iyo qaabka u shaqeeyo waxaa dhan isla arkeynaa. Hadda yacni lambarkan simkaar ayaa simkaarkan iguma furno, laakiin simkaarka kale oo ka horeeyey ayaa u furtay. Waxaa jeclaystay marka anoo sharxayo yacni inaa ila aragtiin. Waa appka hore waxaa soo gelaysaa, appka ayaa ku dhufanaysaa. Meeshan hoose oo Bulsha ay qoran tahay ayaa click siinaysaa. Click markaa siisid, then wejigan ayaa kusoo baxayo, open Bulshaawi account. Waa kana meeshan hadda oo calaamadan falaarta ah ayaa raacaysaa. Kan ayaa click siinaysaa. Click markaa siisid, wejiga kale ayuu soo baxayo. Meeshan pictureka saari kartaa. Meeshan waxaa tahaa saarinaysaa lab ama dhidid.
Meeshaana date ayaa gelinaysaa. Marka intaba waa isla arkeenaa. Horta awalan waxaa ku hormaraa qaybtan u horeyso oo genderka ah ku hormaraa. Qofku wuxuu yahay ama female ama male oo macnaha oo kala dooranaa. Markoo doorto, qaybta labaad wadana aad tegeynaa. Waxaa dooranaysaa sanadka ayaa dooranaysaa. Ani sanadkayga ma weyno, lafteeda weyn maani, sanadkayga ma weyno. Soomaali, taariikhda Soomaalida ee kulli ay dhashtaan ayaa gashanaynaa. Waa taariikhdaas waaye, Soomaali oo dhan taariikhdaas 1995 ayaa dhashtaan. Hadda laakiin sample ahaan ayaa ku samaynayaa kaasaa. Marka save aa leedahay. Calaamadii kabacdi calaamadii aa raacaysaa. Haddana calaamad markaa raacdid, uu macnaha contact, macnaha post iyo macnaha sharciyada waxyaabahaas ku aqrinaa. Markuu ku aqriyo, aad dhameyso, qaybta hoose agree, agree aa ku dhufanaysaa. Agree haddaa ku dhufatid, waa kana. Marka wejiga koowaad saanu noqonaa. Marka waxaa sugaysaa in yar active soo noqonayo. TVda caalamka waxyaabahaasi kulli waa ka dhex arkaysaa iyo wararka Soomaali comment ka dhiibi kartaa. Then qeybahan kale hadda homekaada waa kanaa. Hadda waa dhex joognaa, homekii waa kanaa. Inbox wixii ay kusoo dhici lahaayeen waa kanaa. Marka an wax macnaha inaan kusoo daro aan rabo sanadna, profilkayga waa kanaa, waafi macnaha waa kanaa. Marka
Asalaamu calaykum.
Sidee baad luqadda Ingiliishka ugu noqon kartaa qof xariifa muddo 3 bilood ah?
Waa kana. Marka War badan hanbuxshay.
Muuqaalkan waxaan doonaya inaan idinla wadaago qorshe fudud oo markaa kaa caawinaya in aad in badan horumariso.
Waa kana. Qaabkan ayaa ku arkaysaa.
Asalaamu calaykum team Bulsho, waa idin salaamay. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Hadda saaxiibayaal, isoo follow gareeya.
Waa kana Bilaal Bulshaabi isagoo sharxaya. Ani hadda waa iska socday, isaga macnaha ma rabin, waa iska socday oo ku dhex arkaa kaasaa. Wuxuu hadda tiimka oo macnaha wuxuu la hadlayaa.
Ciwaanka waa ciwaankayga qaaska ah oo aan mar walba isticmaalo. Isoo follow gareeya dhulka.
Waa kana 20 hadda Bilaal Bulshaabi. Hadda soo dhex galno profilkiisa, postikiisa waxaa waaye 20, followgiisa 200 maraa, saddex qofoodoo isagoo macnaha u celiyey. Waa TikTok, waa booska TikTok waa. Marka adigna furi kartaa, waxaa soo dhigi kartaa haddaa rabtiin. Qaybteeda kale anoo cashir sharxaayo, cashir soo dhexgelinayo posti macnaha waa soo dhigaa. Codsiga xaggiina hadduu noqdo waa kaasa. Marka waa mahadsantihiin.